Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, intay fiiduntahay, intay galab u tahayna galab wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaan aan ku falanqeyn doonaa wixii ku dhacay Manchester United sanadkan iyo xilciyaareedkanba. Waxay sheekadu noqotay Manchester United ma ciyaarta lama dhahaye, mana la dhahayo Man United ma badisay, laakiin su-aashu waxay noqotay oo dadku isweydiinayaan: Manchester United imise baa looga adkaaday, imise gool baa laga dhaliyey, yaa ka dhaliyey? Wax intaa ka badan oo aan ahayn dunida kubadda cagta kamaba jiraanba, way kasoo gabagaboobeen sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United way ciyaartay mar kale, haddana waa laga adkaaday sida kelmadu macno u leedahay. Xilciyaareedkan waa markii 13aad, hadda waa markii 13aad baan ka hadlayaa oo guuldarro United ay soo gaarayso dhammaan tartamadooda. Imagine, marka weli waxaan ka hadlaynaa dee lama gaarin February iyo January iyo March iyo Abriil, waxaanu joognaa December, waa August, September, October, November iyo December oo aan dhamaanba. Shantaa bilba waxaa ku dhacday baa lagu leeyahay intaasoo koob marka guuldarro, intaasoo tartan ay ka qayb galayeen oo Champions League lagu soo reebay, oo aada ogtihiin xaalkoodii Carabao Cupka, FA Cupkii baa u harsanaa laga yaabaa, Premier Leaguena almost waa tegey, Champions League inay usoo baxayaan in kalaaba shaki ku jira. Yacni heer naadiga kubadda cagta United laga hadlayo waktiga goormaa la ceerinaya ninkii ahaa Ten Hag. Wax kaloo intaa hadda dhimanoo la sheegaya ma jiraan. Waxaad arkaysaa maalin maalinta ka dambeysa naadiga kubadda cagta United oo xaalad adag ku jirta. Maanta haddana West Ham bay ku horkufeen. Runtii waxaan ka sharaxi doonaa asbaabihii keenay guuldaradan iyo weliba kooxda dhinacyada ay ka liidato. Markaa dabcan haddii aad naga cusubtaha, fadlan subscribe no saa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphone markaa smartphonada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba dukaanka cosmeticska ee Xamdi Beauty Center oo kuleh offer baan ku haynaa, weliba aad markaa ka heli doontaan. Sii share gareeya. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Man United, maanta iyadaa lagu bilaabay Premier League 3dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Ciyaartan waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayay, sababtoo ah United dabcan Juventus baa ka horreysay keliya oo iyagu markaasi ciyaaray, isla markaana ciyaartoodu aan xumayn. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa West Ham waxay iyadu garoonkeeda London Stadium ku marti soortay Man United. Dabcan 4-2-3-1 bay la yimaadeen. Xidiga markaa Riolo goosha, weeryahan gadaashiisa oo Ward-Prowse, Paqueta ka garab ahaana, Bowen oo ka weerara, laakiin Qodus markii dambe su boosaska isku bedelayeen. Dabcan markaad aragtid nadiga kubadda cagta United lafsadeedu shax aan ka badnay ama aan ka duwanayn ayay la yimaadeen tii ay la timid kooxda kubadda cagta ee West Ham. 4-2-3 la darkayseen, Kobbie Mainoo iyo weliba Scott McTominay, Bruno Fernandes ka waryahan gadaashiisa, Antony iyo weliba ninkii ahaa Garnacho, afka horena Rasmus Hojlund. Markaasi nadiga kubadda cagta United waxaa la yidhi baryahanba waxay rabtaa Kimpembe. Kimpembe bay hadal kula jirtay. Kimpembe wuxuu yidhi heshiis ba aniga meeshaas uma soo socdee, PSG dayda ii dhaanta United waa iska fariisay. Markaasi waxay tiri iyaduna haddii Kimpembe la waaye, Kambwala jooga, macnaha Willy Kambwala ayaa markaasi kooxda ay keentay, isla markaana markii ugu horreysay isagu ciyaarayay isagoo da-daa jira, markaasi weliba da-da yar. Markaa Manchester United qeybtii hore waxay ahayd mid ka duwanayd qeybtii dambe. United qeybtii dambe waxyaabaha ay aadka u liidata anagoo iman doona, qeybtii hore way fiicnaayeen marka la eego mustawaha cadaadiskoodu, isku daygoodu, marka aad fiirisid xidigahooda fursadaha ay helayeen, inay dadaaleen ma xumayn. Nadiga kubadda cagta United qeybtii hore waa ay dadaashay. Markaasi weliba waxyaabaha cajiibka waxay tahay qeybtii hore inay fursado iyagu ay abuureen, laakiin fursadihii ay abuureen maysan ka faa'iideysan. Markaa nadiga kubadda cagta United mushkiladeeda waxay tahay, waxaanu niri Rashford waa liitaaye, keydka la geliyo oo Garnacho lagu soo bilaabo. Garnacho baa lagu soo bilaabay, waa zero macnaha. Markaasi waxaad arkaysaa waqtigii baas la rabo ma baasayo, waqtigii shoot la rabo ma shoodayo, waqtigii la rabo in la dhaliyo ma dhalinayo. Yacni maanta qaladaadka waxyaaba ma aha kulankii ugu horreeyey, kulamadii ugu dambeeyey o dhan ba sidaas buu isagu ahaa. Waxaa jirtay fursad markaa isagu Bruno Fernandes afka hore goosha isagu kubadda uu taagnaa, haddii uu isagu siin lahaa inta goolka aan laga dhalin United bay ahayd, si natiijo wanaagsan bay noqon lahayd, maysan dhicin. Markaasi waxaad aragtay in ka badan hal fursad xidigii ugu fiicnaa United, ani waxaan dhihi karayaa xidiga markaasi inkastoo qalad uu jiray Evans, wuxuu ka mid yahay xidigii ugu fiicnaa kulanka markaa difaaciyan. Markaa fiirisa mustawaha siduu build up usoo sameynayo, Kobbie Mainoo isaguna uu dadaalay, xidiga ugu fiicnaa buu isagu ku jiray, laakiin weerarka zero buu ahaa. Antony iyo Garnacho, yacni imagine koox dhan oo United la yidhaahdo oo iyadu markaas ciyaaraysa qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Qeybtii hore way fiicnaayeen, weer fursad abuuristooda, qadkooda dhexe iyo difaaciyan iyo siday markaa kubadda usoo dhisayeen, joojintooda kubadda iyo weerarada cagsiga xitaa ma xumayn.
Laakiin mushkiladda markay kubadda ka soo guurto labada qad ee qadka koowaad iyo qadka labaad, qeybta saddexaad ee ah goosha kooxda kale yaa dhamaystiraya? Laa Garnacho aan ku wanaagsanayn, walaa xitaa markaasi ninkii ahaa Antony. Waa Antony maba ciyaarin oo kale bay ka dhigan tahay, waa zero macnaha. Højlund maba la qiimeyn kara markaasi mustawihiisa, waad ujeedaa marka xaaladiisu. Nadiga kubadda cagta United qaybtii dambe waxay noqotay koox rajabela, khaladaad biljumla, bila afkaara, xidig aan awoodin laba markaasi garbahoodu aan awoodin xidigba xidig kale inuu dhaafo. Waa xidigo waaweyn oo United markaasi u ciyaara, laakiin haddana ma awoodaan laba xidig ama saddex xidig inay dhaafaan. Marka waa hal xidig inay ugambiyaan, laa Garnacho walaa xitaa Antony. Markaasi nadiga kubadda cagta United intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen qaybtii dambe inay zero ba ahayd. Marka wixii qaybtii hore ay samaysay xitaa way sameyn kari weyday. Fursadihii hadday noqon lahayn, haddii ugu yaraan markaasi ay goosha kooxda kale gaaraan, ay cadaadiyaan, ay soo celintooda kubaddu iyaga ayay noqotay. Markaa tusaale farqiga nadiga kubadda cagta United haddii qaybtii hore aan kuu sheego, xG goodu baan eegeynaa. Qaybtii hore nadiga kubadda cagta United waxay ahayd markaasi fursado noocuma 0.61 bay iyagu ahayd, yacni bar wax ka badan markaasi. Iyaguna waa shan rubuc bay haysteen, 0.26 bay haysteen. Markaa qaybtii dambe say isu bedeleen markaasi 0.30 bay qaybtii dambe la timid naadiga kubadda cagta United, halka kooxda kubadda cagta ee West Ham 1.10 ay la timid markaasi qaybta. Yani waxaad arkaysaa in laga fiicnaa naadiga kubadda cagta United qaybtii dambe. United gool koowaad baa laga dhaliyey, waa sax qalad inuu jira markaas Onana qayb uu ka qaadan, lakin Luke Shaw aawe difaaci, difaac dhan oo Man United u ciyaaro. Waxaad arkaysaa qaladaadkaasi biljumla dhowr jeer buu isagu galay markaasi. Owen, Bowen wiilkaas isagu 11 gool isagu dhaliyay Premier League xilciyaareedka. Marka West Ham Christmaska ka hor in inta xidig ay ka hesho waxaa ugu dambeysay 97, 98-dii John Hartson ayaa rekoorkaas sameeyey. Marka West Ham waxay noqonaysaa markii ugu horreysay laba kulan oo xiriira markaas iyadu inay ka adkaato Man United tan iyo 2007-dii ma dhicin markaas. Laakiin waxyaabaha cajiibka United waxay tahay 13 jeer in la garaaco xilciyaareedkan weliba Christmaska ka hor waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1900 waa 30 iyo 93 sana baa laga joogaa. 93 sano, soddon iyo dhowrkii baan ka hadlaynaa. 93 sano ma dhicin Man United Christmaska ka hor in 13 jeer iyo ka badan ay ku dhacaan guuldarraa. Ha, 13 guuldarraa United ay ku dhacdo Christmaska ma dhici jirin baa lagu leeyahy. Marka the United iyo Ten Hag waxa waaye waxay isku sii hayaan ma muuqanayso, mana de lama dhihi karo way mudan yihiin inay sii joogaan. Muqdis goolka labaad isagaa ka dhaliya, incredible buu ahaa ninka isagu. Muwaajahada ayaa lagu ficnaa, kubadaha ugu badan isagaa soo celiyey, tegoniska isagaa ku ficnaa, taakalada ugu badan buu sameeyey, gool buu isagu dhaliyey, incredible. Yani ninka waa shaqaystay, ciyaar cajiib buu isagu markaa soo bandhigay, unbelievable buu ahaa. Mustaqbalka kooxda kubadda cagta Man United wax kaloo sheegaysa ma jirto. Koox bilaa afkaara, bilaa ruuxa, xidigahooda kala daadsan yihiin, mustawaha qeybtii hore qeybtii dambe aan awoodin sida qeybtii hore u ciyaara xitaa inay u ciyaaraan. Mar qura waxaad arkaysaa mustawaha siday iyagu heerkii ku jiraan dhulka bay degayaan. Waxaad arkaysaa kooxa xitaa aan garoonka gudihiisa dee dhaqaaqa badan aan samayn karin. Marka mashaakilo badan bay kooxdu la dhibaatootay, isla markaana dee naadigu aad bay u liidatay runtii. Marka ma xumayn naadiga kubadda cagta West Ham, incredible bay ahaayeen, qaybtii dambena iyagu cajiib bay ahaayeen. Kaliya waxaan ka codsanaa sii share garaysid insha Allah. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Champions League waa laga reebaya, sababtoo ah de warbixino horebaa markaasi ka yaalay oo warbixinadii ay soo gudbiyeen oo ku aadanaa dhaqaale ahaan lacagii usoo xarooday iyo weliba markaasi financial fair play kuwabaa lagu soo kala firiyay baa laleeyahay, maadaama iyagu Real Madrid ka hara laga la'yahay. Sidoo kale warar badan baa la tilmaamayey rikoor ninkii Cristiano isaguna rikoor kale buu isagu sii wadaayo sanadka 2021 23 wuxuu ku dhamaysanayaa isagoo ka gool badan Haaland. Man United waxay tiri Ronaldo waa dhibaata, waan dirayaa. Ronaldihii la diray ayaa ka goolal badan Haaland baa lagu yidhi markaasi. Imagine marka iyo xidig kaga kale markaa ka ciyaara markaas. Si share garay saaxiibadna la wadaaga. Salaam.